Laba suxufi oo ka tirsan warbaahinta ka howlgashaha magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay inay shacabka magaaladaasi ay ka wacyigeliyaan faafidda caabuqa coronavirus. Waryahayga Axmed Jaamac Caan Caddeeye ayaa warbixinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Waxaa qof kasta khasab ku ah inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo qaabkii uu uga qayb qaadan karo, inuu markaasi tallaabo walba u qaado. Hadda xaafadahoo kale iyo magaalada Gaalkacyo.
Waa laba wariye oo ka tirsan warbaahinta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cali Siyaad iyo Siciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara, ka sokow shaqadooda maalinlaha ah iyo dhacdooyinka ay u tabiyaan bulshadooda, waxa ay bilaabeen wacyigelino bulshada looga wacyigelinayo khatarta uu leeyahay caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Halkan oo ah xarunta Raadiyo Gaalkacyo ayay ka bilaabeen ololahooda wacyigelinta, taas oo bulshada ay uga wacyigelinayaan caabuqa coronavirus ama COVID-19 faafidiisa oo dhibaato ba'an ku haysa caalamka, wadamo badan oo caalamkana ay xireen xuduudahooda, si bulshadu ay uga badbaado xanuunkaasi ayna u joogaan guryahooda, islamarkaasna ay u qaataan talooyinka caafimaad ay siinayaan dhakhaatiirta iyo xildhibaanayaasha caafimaadka.
Rogay habeenkiia ma ahan in la leeyahay yani habeenkii kaliya faafa.
Samaynta wacyigelintani ayay ku sheegeen inay bilaabeen markii ay arkeen inaysan ku baraarugsanayn shacabku talooyinka caafimaad ee la siinayo. Waxa ay ugu baaqeen inay ku dhaqmaan talooyinkaasi caafimaad bulshadu si loo yareeyo khatarta caabuqa COVID-19 ama coronavirus.
Wacyigelinta waxaan soo bilownay adigu muddo hadda toddobaad laga joogo. Sababtaan usoo bilownayna waxa ay tahay xanuunkan corona, sidaan la wada soconno, waa xanuun dunidii oo dhan saameyn ku yeeshay. Soomaaliya markaynu ka hadlayno gaar ahaan si aad ayaa cabsi looga muujinayaa. Magaalada aynu ku noolnahay ee Gaalkacyo waxaynu istusnay haddaynu nahay bahda warbaahinta inaynu bilowno wacyigelinno aan bulshada kaga wacyigelinayno xanuunkan iyo weliba saameynta uu leeyahay. Waxaan u gudbinaynay fariimo ku aadan xanuunkan sida uu u faafo iyo weliba habka looga hortagi karo iyo qofka waxa la gudboonoo qaybay ka tahay in faraxalka qofku uu sameeyo. Maalinba waxaynu kusoo qaadanaynay qaybo ka mida bulshada. Culammada ayaynu usoo fadhiisinay, waxaynu usoo fadhiisinay dhallinyaradii, waxaynu usoo fadhiisinay maamulkii. Dhammaan dadkaasi waxay la hadlayeen bulshada, waxaynu ku wacyigelinayeen in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda lana qaato wacyigelinada dhaqaatiirta ay siinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maadaama aan aragnay dadku inay dhayalsanayaan xanuunkan dunida kusii faafaya, ayaan go'aansanay inaan usoo jeedino talooyin kala duwan, ana ku wacyigelino inay qaataan talooyinka ay dhakhaatiirtu usoo jeedinayaan iyo awaamiirta ay dowladdu soo saarayaan iyo kuwa ay soo saari doonaan haddii xaalad khatara markaas ay timaado. Sidoo kaleeto dadka waxaan ku wacyigelinaynay ama ku dhiirigelinaynay ama ku waaninanay inay mar walba ka warhayaan dadka ku nool kaamamka loo barakacay iyo sidoo kaleeto dadka ay deriska yihiin ee aan haysan waxyaabaha ama biyo ay ku fardhaqdaan ama saabuun ama wax kale ay gacmaha ku dhaqdaan. Dhalinyarada isugu timaada goobaha shaaha lagu cabo, goobaha lagu caweeyo, meheradaha laftirkooda waxaan ka codsanaynay inay ay yareeyaan isu imaanshiyahooda, xataa haddii ay imaanayaanna ay kala fogaadaan. Meheradahana sidoo kale waxaan ku wacyigelinaynay inay markaasi ay faradhaq keenaan iyo waxyaabo kaloo gacmaha lagu dhaqdo. Waxyaabo badan baa ku dhiirigelinaynay. Mar walbana way naga go'an tahay inaan dadkeenna aan ku wacyigelino wax walboo taagan, wax walbana aan la socodsiino. Ganacsatada laftirkooda waxaan ka codsanaynaa in aysan dadka ku qaaliyeyn maciishada, waayo waxaa jira dad aan waxba iibsan karin oo danyar ah. Waxaa jira dad kaloo ayagu ku nool barakacyaasha oo ka welwelsan. Mar walba oo 0.5 lagu daro ama $1 lagu daro, waxay noqonaysaa inaysan waxba iibsan karin. Marka mar walba dadkeenna u naxno, mar walbana dadaalka aan sii badino.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.